الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay tobankii dambe bishii Ramadaan. Qofkii ka soo faa'iidaystay 20kii horoo tagtay iyo maalmihii raacay waa uu guulaystay, waana wuxuu mudan yahay inuu isugu hambalyeeyo, dadkuna ugu hambalyeeyaan cibaadadaas khayrka badan oo uu gutay. Qofkii ka tegay cibaadooyinka oo maalmahaas khayrka badan ay dhaafeen, wuxuu mudan yahay inuu murugoodo, ka murugoodo acmaashii wanaagsanayd oo bishaan Ramadaan u dhaaftay. Wuxuuna mudan yahay qofkaas inuu soo toobad keeno, Allah subxaanahu wa tacaala u laabto dembiyadii uu galay, uu ka toobad keeno, uuna ka faa'iidaysto maalmaha dhiman. Maalmo baa dhiman, maalmihii khayrka ahaa baa lagu jiraa, tobankii dambe gaar ahaana lagu sii jiraa, maalmihii witirka ahaayoo loo rajada weynaa baa harsan. Wax walba waxay leeyihiin gabagabay leeyihiin. Nebigana sala allahu calayh wasalam qofka muuminka ahi gabagabadiisu wuu ammaanay, inama alacmaalu bikhawaatiimiha. Nebiga wuxuu yihi qofka muuminka ahi acmaashiisu waxay ahaanaysaa gabagabada. Qofkii xoogaa horey xumaan uga soo dhacday, gabagabada marka la marayo ha toosiyo. Nebiga sala allahu alay wasalam tobankan dambe marka la galo aada iyo aad buu u dadaali jiray. Tobankan dambe marka la galo nebiga aada iyo aad buu u dadaali jiray. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nebiga markii tobanka la galo axyaa leyla, habeenkiis waa nooleyn jiray. Wuxuu ku nooleyn jiray cibaado, soo jeed Allah subxaana wa tacaala loo soo jeedo. Wuxuu ku nooleyn jiray daaco, wuxuu ku nooleyn jiray qur-aan aqris, wuxuu ku nooleyn jiray salaad, wuxuu ku nooleyn jiray istikfaar iyo adkaar. Dadkiisana waa kici jiray, waa iqada ahlah, qoyskiisa waa kici jiray. Khayrka asaga keliya ma rabine, qoyskiisana wula raba khayrka. Wajadda washadda almi'zar, waxay leedahay wuxuu dhuuqsan jiray marada ayuu dhuuqsan jiray, hoosguntiga la qaato u dhuuqsan jiray. Micnaha waxa weeye qof u diyaar garoobaya, howl adag u diyaar garoobaya weeye. Qof raba inuu ordo haddana maradii ka dhacdhacayso, waxaa leeyahay ma ordin qofkaasi, ama asbaabtii orodka ma u diyaar garoobin. Nebigu wuxuu u diyaar garoobayey in howl weyn ay ka horeyso, saa darteed marka marada ayuu dhuuqsan jiray. Saxaabadiina sidaas ayay samey jireen. Waxaana la sunneeyaa bishan tobankan dambo acmaal gooniya oo ay ka mid tahay qur-aanka in aada iyo aada loo aqriyo. Qur-aanka akrintiisu ajir weyn baa ku sugan. Nebiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay alif laam miim, yacni waa saddex xaraf ma dhahayo. Marka wuxuu leeyahay alif laam miim waa xarfun ma dhahayo, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, waa saddex xaraf. Xaraf walbana waxay leedahay ajar aada iyo aada u weynay leedahay, ilaa Allah subxaana wa tacaala uu kuu toban jibaaro ajarka laga helayo. Wallahu yudaacifu liman yashaa, cidduu alla doonana ajarka waa usii labalaabaa, waa usii badiyaa. Waxaa ka sugnaatay nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu yihi soonka iyo qur-aanka maalinta qiyaamay imaanayaan. Qofkii soomi jiray soonkaa u shafeeco qaaday, wuxuu leeyahay rabbiyow, maalintii Ramadaan ayuu ninkan soomi jiray, cuntadii iyo shahwadii aan ka xaaraantinimeeyaa u diiday, ilaahow waxaa weeye qofkan shafeecadeeda aqbal ayuu leeyahay. Qur-aankaa imaanaya, markaas wuxuu leeyahay ilaahow habeenkii inuu jiiftaan u diiday, waa i aqrinayay, waa igu dukanayay, ilaahow qofkan shafeecadeeda u aqbal. Marka qofkii joogtay qur-aanka akrintiisa iyo waxaa weeye soonka shafaaco ayuu helayaa maalinta shafeeco aan la helaynin, oo qof walbahiba uu leeyahay nafsii nafsii. Nebiyadii ayaa dhahaya qof walba nafteyda nafteyda, yacni nebi ummadiisa xataa damaanad qaadaya ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay war ani nafsadeeda maanta aan la baxsado. Waa qofka maalinta uu iloobayo hooyadii iyo aabihii iyo xaaskii iyo carruurtii uu iloobayo, maalintaasi cidda kuu shafeeco qaadayso waa qur-aanka iyo soonka weeye. Waa inaa marka aad iyo aada u badisaa. Sidaas oo kale tobankan dambe waxaa la sunneeyaa waxaa ka mid ah waxaa weeye in la bixiyo sadaqooyin. Nebiga sala allahu alay wasalam sida uu Ibnu Cabaas uu leeyahay, waxaa ka sugnaatay nebiga inuu ahaa nin aada iyo aada deeqsi u ah, aada iyo aada uu deeqsi u ahaa. Weliba wuxuu sii deeqsisanaa waxaa weeye marka Ramadaan la gaaro. Deeqsinimadiisu wuxuu ku tilmaamayaa inay ka sarreysay dabeesha la diray, dabeel socota.
Iyo deeqsinimada nebiga waxaa dheeraysay deeqsinimada nebiga sala allahu calayh wasalam. Nebigu waayo waa hogaamiyihii muslimiinta, waa dowladdii islaamka hogaamiyaheedii, madaxweynaheedii weeye. Wuxuu fadhiisanayaa masjidka, shanta salaad uu soo dukanayaa. Nebiga dabeecadihiisana waxaa ka mid ahayd wax la weydiistay weligii ma diidin. Bal suurayso madaxdeenna oo waxaa weeye masaajidadii iyo waxaa weye meelihii caamkaa dadkii imaanaysa oo shantii waqti kusoo dukanaysa, oo qof walbaahiba uu baahi qabo weydiisanayo, qof walbaahiba baahidiisiina loo xalinayo. Nebiga sala allahu calayh wasalam sidaas ayuu kasii karaamo badnaa, ama waxaan dhihi karnaa kasii deeqsisanaa. Annaga qof noocaasa deeqsinala ah, laakiin nebiga intaa waa ka deeqsisanaa. Waxaan taas ka qaadanaynaa waxa weeye in annaguna aan noqono deeqsiyaal kuwa socda oo ka turjumaya risaaladii nabiyullaahi Maxamed sala allahu calay wasalam, oo markaan waddooyinka marayno dadka masaakiinta aan wax siino. Abaaraa jira, inkastoo hadda alxamdulilah roobo badan ay da-een, laakiin waxaa weye dadkii baadiyaha in laga warqabo, caruurtii saas oo kale agoomaha in laga warqabo, dadkii waxaa weye duruufeysnaa in laga warqabo. Qoyska kugu dhegan waa inaad ka warqabtaa, qoyska kugu dhegan waa inaad ka warqabtaa waxa uu ku jiiftay. Islaamku ma lahan dabaqo sarreysa oo aada iyo aad waxaa weye hantiilayaal u ah iyo dabaqo hoosoo baaba'san ma lahan. Islaamku wuxuuda waa isla leeyihiin. Waxaa weeye qofkan qaniga aha laga soo qaadaa, qofkan faqiirka loo celinaa. Waa islaamku wuxuu leeyahay mujtamac mutakaafi, bulsho isku dhigantuu leeyahay, oo waxaa weye keeda qaniga ahi tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu min fuqaraa'ihim. Zakada waxaa laga soo qaadayaa dadka qanigaasha ah laga soo qaadayaa, waxaa la siinayaa kuwooda faqiirka ah ayaa la siinayaa. Halkaasi maxaa ka dhalanaysa? In la waayo qof baahan oo muslim ah oo dawarsada ayaa halkaasi laga weynayaa. Waxaa soo martay nebiga sala allahu alay wasalam saxaabadiisii xilli ay baahi darteed caloosha dhagax ugu xirteen. Waxaa kaloo bilcagsi soo martay markii sakadii la baxshay oo sadaqooyinkii la baxshay, waxaa soo martay in hal qof oo muslima oo baahan la waayo ayaa soo martay. Taasi maxay ku imaatay? Waxay ku imaatay waxaa weeye hogaankii fiicnaa muslimiinta, alkhulafaa alraashiduun, alaimatu almahdiyuun, oo waxaa weeye nebiga sala allahu calayh wasalam manhajkiisii ku socday, iyo waxay ku timid takaafu iyo bulshada oo isqaatay ku timid. Annagana midana laga rabo, risaalada aan rabno inaan ummadda gaarsiino waxaa weeye qof Soomaaliya oo baahan inaan la arag, qof muslim oo baahanna inaan la arag, aan isdeeqsiino xoolaha aan haysano. Cibaadooyinka la sunneeyo waxaa ka mid a tobankan dambe alictikaaf, cibaado la yidhaahdo oo masjidka in lagu nagaado ah. Ictikaafka asalkiisu waxaa laga keenay qofka markii laba salaadood uu masaajidka ku dhex suganayo, casir aad dukatay, maqrib aad ku sugane, intaas aad joogtay ictikaaf baad ku jirtaa. Saas daraaddeed marka tobanka dambe qofka ictikaafaya masjidka wuxuu helayaa ajri aada iyo aada u weyn. Wuxuu la mid yahay isaga oo salaad maanta oo dhan ku jira ayuu la mid yahay oo salaadii dukanaya, waayo ajarkii laga helayay ayuu helayaa qofkaasi. Nabiga sala allahu alay wasalamna wuu sameeyey. Qofkii awoodi kara u saamixi karto nafsadda ha dhibo. Nafsaddu waa amaaratun bisuu, xumaanay dadka fartaa. Waxaa weeye qofka nafsadiisa inuu ka adkaado way fiican tahay. Nafsadda haddaad dhibi karto oo meel amniya aada hesho, ku ictikaaf oo tobankaas dambe Alla subxaana watacaala u jar. Hadday maalmo ku dhaafeen, maalmihii dambe oo haray waa ka gaarsiin kartaa. Waxaana la sunneeyaa ama waxay culummada shuruud uga dhigaan masjidka lagu ictikaafi karo masjid jumco iyo jamaaco leh, masjid jaamica ayay shuruudda culummada u sheegaan in lagu ictikaafi karo. Sidaas oo kale tobankan dambe waxaa ku jirtaa leylatulqadri ayaa ku jirtaa. Leylatulqadri maxay tahay? Waxaa weeye waa habeen ka qayr badan 1000 habeen. 1000 habeen waa 80 iyo dhowr sano cumriga ay ka mid ah, hal habeen oo ka qayr badan weeye. Cibaadooyinka aad samaynayso 80 iyo dhowr sano waxaa ka qiimo badan ama ka ajar badan halkaas habeen cibaadada aad la timid. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas habeen cibaadadiisa hana waafajiyo, annagana aan ku dadaalno inaan ku dadaalno ilahay, annagana aan ku dadaalno inaan cibaadooyinkaas la imaano habeenkaasi. Cibaadooyinkaasi ma ahan keliya qur-aan aqris iyo ma ahan waxaa weeye salaad la dukado. Cibaadooyinku waa badan yihiin. Adoo waalidkaaga baarnimo u samaynaya, adoo sadaqo dhiibaya, adoo waxaa weeye wanaag faraya, adoo xumaan reebaya, intaba waxaa weeye waa wanaaggii la rabay oo laiska abaalmarinaya weeye. Habeenka leylatulqadar Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay nabadgelyo, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Allah wuxuu leeyahay waa nabadgelyo ilaa waabarku uu kasoo baxayo habeenkaasi. Sidaas oo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay malaa'igtu soo degayso. Malaa'igtu hadday soo degaysana khayr bay la soo degtaa, malaa'igtu khayr bay la soo degtaa, naxariis bay la soo degtaa, wanaag bay la soo degtaa. Sidaas oo kale qofka la waafajiyo waxaa weeye waxaa dembigiisii hore ayuu Allah subxaana wa tacaala dhaafayaa. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lah. Qofkii waxaa weeye la waafajiyo istaaga habeenka leylatulqadarka, waxaa la dhaafayaa dembigiisii hore. Marka haddaan rabno inaan dembigeennii hore yani Allah subxaana wa tacaala noo dhaafo, dunuub badanaa naga dhacdee, waa inaan leylatulqadarka u istaagnaa. Leylatulqadarka waxaa laga baadigoobayaa habeenada witriga ah ayaa laga baadigoobayaa, habeenada witriga ah oo tirada isdheer ah ayaa laga baadigoobayaa. Waa jiraan culamo meelo ku xadiday oo 27-ka ku xadiday waa jiraan. Culimmada qaarna waxay qabaan in waxaa weeye ay gurguurayso oo habeen 21 ay degayso, habeenna ay degayso, waxaa weye sanadna ay degayso 23, sanadna 25, sanadna 27 ay degayso. Waxaa weeye habeenada lagu rajada badan yahay waxaa ka mid ah habeen jumca hadday kusoo aado, sida xal oo kale waxay ahayd habeen aada iyo aad lagu rajo weyn yahay inay leylatulqadar ahayd. Leylatulqadarka calaamadaha lagu gartuu Nebigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay, waabarkii markay soo baxayso qoraxdu, qoraxdu lama soo baxayso fallaaro, lama soo baxayso. Sida la ogyahay qoraxdu waxay kusoo baxdaa ama cadceedu elaysay kusoo baxdaa ama fallaaro. Fallaarahaasi ma lahan subaxda habeenka leylatulqadarka subaxiisa ma lahan. Sidaas oo kale nebigu wuxuu u sheegay inay tahay habeen aan kululayn aanan qaboobeyn, oo dhaxan ziyaadana aysan jirin, kuleel ziyaadana uusan jirin ay tahay, laakiin habeen dhexdhexaad ah. Sidaas oo kale nebigu wuxuu ku tilmaamay habeenkaasi maadaama ay malaa'igtu soo degayso, shayaadiin haweysanayda inay samada aadaan ma lahan. Samada waxaa ogtihiin waa aada iyo aada loo adkeeyaa, oo markay isku dayaan shayaadiintu inay soo dhegdhegeeyaan amarka iyo waxyaabaha ka jira samada, waxaa lagu tuuraa dabaabiro ayaa lagu tuuraa. Habeenkaasi ma dhacayso marka in la tuuriyeeyo shayaadiin, waayo shaydaanba ma jiraayo. Waxyaabaha la sunneeyo bishan Ramadaan waxaa ka mid a jihaadka iyo mujaahadada iyo sabrigii musaabarada ka mid ah, in la sabartamo cadowga alla lala sabartamo, waxaa weeye lagu jihaadaa ka mid ah. Waxaa weeye cadowga khawaarijta ah oo aan la dagaalamayno oo dhiiggeena xalaalaystay oo ummaddeena baabi'inaya inaan ku jihaadno bishan Ramadaan waxay leedahay fadli aada iyo aada u weyn ayay leedahay. Nimanka khawaarijta ah oo dalkii laga xoreynayo waxaa weeye in bishan Ramadaan lagu sii cibaadaysto waa cibaado, cibaado ku dar. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam dagaalkii Beder markuu qaadayay waxay ahayd Ramadaan ayay ahayd. Ajar aada iyo aada u weyn ayay leedahay bil Ramadaan iyo jihaad hadday isku soo aadaan. Marka nimanka khawaarijta ah dagaalka lagu hayo hala sii ballaariyo, qofkii walbuu geli karana ha galo, qof walbuu ajarkaa raadi karana ha raadiyo. Waa ujuur ama ajaro badan oo isku tegtega weeye. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaa weeye maalmahan Allah wuxuu waajib yeelay waxa la yidhahdo zakaatulfidri. Zakaatulfidriga waxaa weeye in la bixiyo saac tamir ah ama saac yacni bur ah ama saac shaciira, sida nebiga sal ly slam uu sheegay. Wax walbo quutulbeledka ah, magaalada la joogo quudka la cuno ayaa lagu bixin karaa. Waxaana lagu waajib yeelay qof walbo muslim ah. Xadiidkii wuxuu ahaa xadiidkii Ibn Cumar radi allahu canhu wuxuu ahaa: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunhaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Xadiidkan waxaa ku sugan dhowr axkaam baa ku sugan. Xukunka koobaad waxa weeye in la bixinayo zakaatulfidriga, in la bixinayo weeye. Zakaatulfidriga imisaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa saac ayaa la bixinayaa. Saacna waxay ahayd waxyaabihii wax lagu cabiran jiray oo xilligaasi jiray ayay ahayd. Saacii marka wuxuu u dhigmaa waxa weeye 2 kiilo iyo rubac, sida culimmadu ay kusoo dhadhaweeyeen casriga hadda la joogo, inkastoo iskhilaafsan yihiin miisaanada. Waxaa yeelaysa saacii nebigu wax ku cabiran jiray asagiiyaa waxaa laga tumay ama loo ekeysiiyey saacyaal tiro badan. Waxaa iskhilaafayso marka birtumayaashii gacantooda iskhilaafe, marka midna waxbaa ku darsamaa, midna waxbaa ka dhinmaa. Marka soo dhadhaweynta lagu soo dhadhaweeyo waa 2 kiilo iyo rubac oo raashina in la bixiyo. Raashinkaasi uu ahaado quutulbeledka, magaaladan cuntada laga cuno, qaalibka dadka waxay cunaan in la bixiyo. Waxaa la siinayaa Sifaadkii dadkii masaakiinta lahaa, dadkii masaakiinta ahaa zakaatul badanka ku baxaysay dadkii la siinayaa oo sideedii sinfi uu nabiga sala allahu calay wasalam ama Alla subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay oo dadka masaakiinta ay ugu horeeyaan. Qofkii lasii siiyo isaguna waxaa la rabaa markuu ka reebto cuntadii uu cuni lahaa caawa iyo berri intuu cuni lahaa markuu ka reebto, isagana inuu dadkale, dadka uu biilo iyo dadka kale uu kasii bixiyo ayaa la rabaa. Qofkana wuxuu ka bixinayaa nafsadiisa iyo inta uu biilo ama biilkoodu waajib uu ku yahay ama hadda guriga la wada joogo uu biilo ayuu ka bixinayaa. Waxaana la bixinayaa waxaa weeye salaada ka hor, salaada ciidda ka hor ayaa la bixinayaa. Culimmaduna waxay ruqso u siiyeen dadka in la bixiyo 2 maalmood ka hor ciidda, inay bilaabanayso waktiga bixinta ayna ku eg tahay waxaa weeye salaada marka la soo aadayo. Nebigu wuxuu leeyahay: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Haddii la bixiyo salaada ka hor waa zako la aqbalay. Waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Haddii aad bixiso salaada kadibna waa sadaqo ka mida sadaqooyinka aad bixisay, ajarkii zakaatulfidriga lagama yani maadan helin. Sidaas oo kalena waajibnimadii waa lagugu leeyahay. Haddii marka aad ka cabsanaysid waxaa weeye inaad seegto, waxaa la samaysan kartaa qof kaasii bixiya. Waxaad dhihi kartaa: hebelo waa ku wakiishay, zakada iga sii bixi, halkaas halkaas iga bixi ayaad dhihi kartaa. Sidaas oo kale qofkii ay ka tagto oo halmaama ama qofkii waxaa weeye si kasa uga tagto, labadaba inay qalleeyaan ayaa laga rabaa oo dib ay ka bixiyaan. Culimmadu waxay isku khilaafeen zakaatulfidriga in lacag ahaan loo bixiyo. Aqwaal badan baa ku jirta. Culimmada qaarna waxay leeyihin lacag ahaan waa u bixi kartaa, culimmada qaarna waxay leeyihin lacag ahaan uma bixi kartid oo waxaa u bixi kartaa raashin ahaan. Waa wax marka culimmada dhexdooda isku khilaafeen. Haddaad aragto shay ku dhahaya lacag ahaan u bixina, hala yaabin, oo haddii adigu kuu fudaato lacag ahaanta u bixi. Haddii aad aragto shay kaloo dhahaya waxaa weeye lacag ahaan looma bixin kara, waa inaa u bixisaa raashin ahaana, hala yaabin, oo waxaa weeye haddii kuu fudaato raashin ahaan u bixi. Khiyaarka adigaa iskale labadaba. صلوا وسلموا على نبي الرحمة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أكرمين وعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا توبة نصوح، اللهم ارزقنا توبة نصوحا وقلوب تخشع لذكرك وإقبالا على طاعتك وبعدا عن المعاصي وأماكنها وقنواتها ودعاتها. اللهم ارفع الضرر على المتضررين من المسلمين في كل أرضك. اللهم احفظ لنا أمتنا وولاة أمرنا وعلماءنا ودعاتنا، إنه سميع قريب مجيب. اللهم من أراد بسوء اللهم أشغله بنفسه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره سببا لتدميره يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بحركة الشباب الخوارج الظالمين الفاسقين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، اللهم صب عليهم سوط عذاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.